Aad baad u mahadsantihiin. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaanba mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha iyo madaxda sare ee ururka weyn ee Kaah ama xisbiga Kaahba. Waxaan hadda ugu weyn aan u celinaya, Ilaahay ka soko, guddoomiyaha Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdilaahi Dheere. Waxaa halkan ku sugan rag iyaguna qiimo badan, xildhibaanadii golaha wakiilada oo dadaal dheer iyaguna ka galay kasoo horjeesiga dulmigii xadhigayga dulmiga ahaa. Waxaa jooga asxaab kale oo fara badan iyo mas-uuliyiin sarsare oo ururweynaha ka ahaa. Garyaqaanadeedii ayaa halkan fadhiya. Raggaasi runtii waa wada mujaahidiin. Waxaan leeyahay lixlayaal cusub baatiine, maasha Allah, aad baa umahadsantihiin. Wax badan ayaa kiiskayga iska bedelaan lahaa haddii aan garyaqaan Caraale iyo Mubaarak Fallaag iyo Guleed Dafac aanay garabkayga ahayn. Waan idiin mahad celinaya. Waxaan mahad celinaya cid walba oo dulmiga diiday, tacadiga diiday, kasoo horjeesatay isu awood sheegasho iyo caburin iyo tacadi inuu Somaliland gudaheeda ka dhaco. Cid kasta oo cadaalad darro tidhi maya, caburin tidhi maya, wax kasta oo sharcigeenni aanu ogolayna si cad u diiday oo iskay garab taagtay. Garbahaygaan ku duulaya baad ahaydeen, cod baad ii ahaydeen maalintaana codka lahayn. Walaa waa mahadsantihiin. Saxaafadda si gaara baan idinku mahad celinaya. Anigu horta 5-tii sane u dambeysay wadanka anigoo sidana maanta idiin hortaaganahaya maan imanin oo xorriyaddaas haysta. Sabab kalena dhuumasho wadankayga ugumaan imanaynin ama maan diidaynin meelaha qaar inaan tago ama waxyaabo fara badani iigamay hortaagnayn. Wax fara badan, cid maan dilin, cid maan dhicin, dembi maan gelin, dembiile maan ahayn. Waxa la yaala waxaan sameeyey may jirin. Keliyan waxayd afkaartayda iyo fikirkayga dastuurka ii damaanad qaadiyo xorriyadeydan xaqa u leeyahay oo nin gaara si gaara u qancin. Dembiilana kuma noqon kartid qofka haddaad la fikir noqon weydood ka fikir duwanaato. Imika na waxaan leeyahay marnaba Somaliland gudaheeda ma aqbalayna inay suurtagal ka noqoto inay dhacaan waxaan sharcigu ogolayn. Ii qabta, ii xidha iyo ii xukuma iyo ii haya halkan insha Allahu tacaala kama dhacayso. Mana yeelayno waxaan sharciga ka baxsan oo aanu sharcigu inoo ogolayn. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxa aan mar kasta xasuusanahay oo anigu xabsiga inaan galay oon ka soo baxay, waayo aragnimaan kala soo baxay mooyaane wax kale runtii oo saameyn iguma yeelan. Saameynta si aan kala soo baxay waxa weeyaan kuwii aan anigu meesha kaga imi. Xabsiga waxaan kaga imi dad badan oon cod lahayn, dad badan oo siyaabo kala duwan ku xiran, dad badan oo runtii aad habeenkii kusoo salalayso xaaladahoodii markaad dib u xasuusato. Kuwaasaan doonayaa inaan wax badan insha Allah intii awoodeyda karaankayga aan ka qabto. Kuwaasaan doonayaa inaad idinkuna garab igula noqotaan, aan ka shaqeyno in badan oon xaq u lahayn inay xidhnaadaan oo wax fudud ku xidhan ama siyaabo khaldan ay wax iskaga dabamareen baan doonayaa inaynu intii karaankeenna aynu qodob noqonaynu caawino. Mar labaad baan u mahad celinayaa garyaqaankayga, dhammaan garyaqaanadayda. Somaliland inuu ka dhaco isbedel heer waxaan usoo maray iyada oo aanay suurtagal ahayn inaan halkan imaado, inaan intaan imi u keliya adaygay, saf dheer galay, kaarhkii codka soo qaatay, bal inaan codayaan isbedelka qayb ka noqdo. Insha Allah waxaan rajeynaya in Allana igu simo maalintan codkayga dhiibanayo oo aynu kaynu u aragno inuu ku habboon yahay. Iminkana waynu garanaynaaye aynu insha Allahu tacaala aynu saari doono. Aad baan idiin salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu kiiska lawyerka maan ahayne, labadan oday baa ka ahaa, iyagu baan advisor iyo gacanyaro u ahaa. Marka hore guddoomiyaha xisbiga Kaah, guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxda kale ee xisbiga waan uga mahad celinayaa kulankan ay qabteen ee martiqaadka ah ee lagu sharfayo Bushaaro. Bushaaro suxufi weeye. Suxufinimada waxa u dheer waa qof dadka xuquuqdooda u dirirta oo platformka ay haysato ugu adeegsata wixii dhibaato dalka ka jirta iyo dadka wixii wax tabanaya codkooda inay la wadaagto dadweynaha kale reer Somaliland. Ujeeddada weyn ee loogu xidhanay intaasun bay ahayd. Qaran ay wax ku samaysana ma jirin, qaran ay wax yeeshana ma jirin, qaran ay wax yeeli karaysana ma jirin. Qarankan qaran qof quri wax yeeli karo ama laba qof ama saddex qof maaha, waana kay u dhalatay. Ujeeddadu waxay ahayd in iyada iyo suxufiyiinta kale lagu cabsi geliyo si ay uga baqaan waxay odhanayaan. Waana hubaa oo shaki badan igama jiro Bushaaro iyo suxufiyiinta kale reer Somaliland midkoodna inaanay xadhiggaa cabsi ka qaadayn oo aanay shaqadooda uga gaabinaynin, iyagoo qawaaniinta dalkana ilaalinaya, dadka kalena ixtiraamaya, inay aragtidoodana gudbinayaan, suxufinimadana gudbinayaan, ummadda kale hadlaysana ee aragtidooda gudbinayaan. Dastuurkaana u damaanad qaaday. Dal dastuur loo dimuqraadi ah baynu nahay. Dastuurkeena inaynu raacno oo isku ixtiraamno ayaa danteena guud iyo teena gaarka ahiba ku jirtaa. Dalku inuu dimuqraadi noqdana shacabkaa go'aansaday.
Shacabkaa jecel in dalkooda suu horumaro, inuu dimuqraadiyad ku shaqeeyo. Dimuqraadiyadduna hadal iyo dood iyo saxaafad xora bay u baahan tahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya kulankiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee anigu siyaasi maihiyo, kama hadli aqaano madalaha. Waxaa la yidhi waqtiyadii hore ayay islaamuhu kuwa carruurta ku habaaraa cirka lagula bax. Markaa nin bay hooyadii ku odhan jirtay cirka lagula baxayo, bergii dambuu dayaarad raaco ole maantaa layla baxay buuri. Maanta mar haddii waxaasoo dee kamarada laygu qabtay, waa halis baaban ku jiraa. Kaah waxaan u mahadnaqayaa urur siyaasadeedka Kaah, guddoomiyihiisa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo dhammaan xubnihiisa kaleba. Ilaahay ka sakow, Ilaahay iskugu kan keenay madashan hadhimo sharafeedkan loogu dabaaldegayo xorriyadda ay heshay Bushaare Cali Maxamed, Bushaare Baanday. Annaguna wax waajib nagu ahaa ayuun baanu qabsannay, wax kale oo jira ma ay aanu qaban. Wax nagu waajib ahaayo qof dee la xidhay oo dulmi ku xidhan oon sifo sharci ah xorriyaddiisii qaaliga ahayd looga qaaday uun baanu qabannay. Bushaare iyo faamiligeedana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaayo. Laba arrimood oo intii kiisku socday kiis kasta waxbaad ka baranaysa. Marka laba arrimood oo ay Bushaare samaysay na aad baan iyadana ugu mahad celinaya. Midda koowaad, Bushaare markii ugu horreeyey dee qof qualified ah oo aqoon labay ahayd, waxay tidhi ilaa looyaradaydu joogaan ma hadlayo. Markaa investigationkii iyo su-aalihii la weydiinayay annagoo fadhina ayaa la weydiiyey. Waxaa ku adkaatay dee in sidii dadka loo baaba'san jiray loo baaba'sado, iyadoo iyaduna dhiiran, annaguna aanu leenahay dee arada taa ha weydiina ka daa. Baadhistii dhammaydba kaftan bay deedna iska noqotay. Eedan marka dambe la sameeyey iska wax kale ay haydeen, wixiina inanta la weydiinayey may ku jirin. Taa way adkaysatay. Talabaada ee kale ay adkaysatayna waxa weeye, marka eed la keeno dadku waa dad xadhigga way necab yihiin, meeshay doonaan hayna geeyaana inaga wada baa la odhanaya. Marka waxay u adkaysatay is-hortaag iyo objectionkii aanu samaynaynay inaynan iyaduna odhan waar iga daayo, meel ay eedaan hay geeyaane iga dadejiya. Way adkaysatay, objectionkii bay nagu taageertay. Xitaa laxdadan ugu dambeeyey la soo daynayey waxay lahayd haddaynu waxaynu ku qanci weyna aynu aragno appealka ha ka baqanine, hilfaa u qaada nimanka. Aad iyo aad ban taana waan ugaga mahad celinayaa. Waalidkeedu iyaguna si fiican noo garbar taagnaa. Wuxuun baan kusoo gebagabeynayaa, kollay hadalku iska kooban yahay, suxufinimada iyo xaqoo loo doodo iyo in runta la sheegaa dembi maaha. Isagaa wadda madaxla qaadaya qofka intaa dembi u yaqaana. Dadku waa xor, way hadlayaan, waxbay sheegayaan, aragti bay leeyihiin. Qofna aragtidaada iyo xuquuqdaada aasaasiga ah ku raaligelin maysida, wixii xaqa waad sheegaysaa. Oo qofka bini'aadankii dee waddanku jiri maayo haddii sayidka isku lagadii la sheegi jiray waddanku noqdo oo kolba ninka powerka haysta uun laysku ekaysiiyo. Waddanku jiri maayo, hay-aduhu jiri maayaan, inagu horumar gaari mayno, aqoonsi heli mayno. Marka in saxaafadii dembi laga dhigo, in xorriyatul qowlkii dembi laga dhigo, in dadka aragtida le lala dagaalamo oo waddanka laga dhigo dee meel dee dhulka hoostiisaan adduunyada ka jirin, runtii waa ayaan daro. Qof kasta waan u mahadnaqayaa, cid kasta oo ka qayb qaadatay Bushaaro intii ay xidhnayd oo xaqa sheegtay waan u mahad celinayaa. Waan soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madasha wiilal iyo gabdhaba dadka jooga casuumadda, waxaa weeye ururka casuumadda sameeyey guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa aada iyo aad baanu uga mahad celinaynaa in maanta la marti qaado, la casuumo Bushaare Cali Baande oo muddo 90 maalmood ku dhow ku xidhnayd saldhigga dhexe Hargeysa. Warka Bushaare iyo xadhiggeedu ma cusba, waa wax waxaa weeye miidiya oo dhan aada ugu jiray. Dadkii hadduu Alla ka dhigo meelaha ka hadlayna waaban ku jiray. Aada iyo aad baan uga xunnahay, aada iyo aad baan uga xunnahay hadduu Alla ka dhigo tacadiga 90 maalmood iyadoo weliba inan ah ku dhacay. Waxaan uga mahadnaqaynaa garyaqaanadii halkan joogay, Mubaarig hadday tahay, Caraale, Gule Difaac. Shaqo wacan baad qabateen. Shaqa la qabto, shaqada ugu wacan waxaa weeye in xorriyad xuquuq qof leeyahay. Xuquuqaha qofka waxaa ka mid ah inuu xorriyaddiisa waxaa weeye si waxaa weeye xorriyaddiisa inuu haysto. Marka xorriyaddaa laga qaaday inantaa iyo saad u difaacdeen iyo sidii quruxda badneed aad u difaacdeen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Shaqo wacan baad qabateen. Dastuurka aynu leenahay ee 130-ka qodob ka kooban, cutub dhan baa wuxuu ka hadlaa xorriyadda iyo xuquuqda qofka muwaadinka ah. Marka dhacdadan waxaa ku cusbaa, inaguma cusbayne, waxaa laga yaabaa inaynu ku war helnay in maadaamay Bushaare ahayd qof caan ahoo dadku aada u garanayeen, waxaa ku cusbaa in qof muwaadina oo la xidhay, xilligii la xidhay kadib la baadi doono wixii waxaa weeye maxkamadda la horgeyn lahaa oo aan kays iyo eed sugan loo haynin. Waxaan u arkayo in waxaa weeye rabitaanka iyo hadduu Alla ka dhigo ikhtiyaar qofun bay ku xidhnayd. Aada iyo aad baan uga xunnahay. Xorriyadda dalka ee hadalku meel adag bay maraysaa, in qofku saacaddii la doono la xidhanayo, saacaddii la doono la soo daynayo, waa wax hadduu Alla ka dhigo aada looga xumaado. Waxaynu u dhaqmaynaa sidii dowladihii dictatorka ahaa. Dowlad dimuqraasiya oo shuruuc leh oo doorasho ku timaada sideedii de waxaa weeye dhaqankeenana kama muuqato, dowladnimadeena kama muuqato. Dowladnimada Bushaaro looga baqayay inay waxyeelayso, dee marka horeaba isweydiin dowladnimada inoo dhisnay maxay dowladnimada qof dumin karayo? Waxa weeye waa waxaan la aqbali karayn oo la qaadan karayn. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaa xorriyaddeeda, waa ku faraxsanna inay goobtan joogto. Haddii in badan la daba gurayna, maanta xor baad magaaladaadii tahay. Waxaan rajaynayaa uun qolyihii reer Burciyaadka uga hadlayay lahaa Bushaaraha la soo daayana, Bushaaro ilaa 20-ka bishay magaalada imanaysa, aad ha loo soo dhaweeyo. Ilaa 20-ka bishay magaalada imanaysaa, in Bushaaro la soo dhaweeyo ayaan soo jeedin lahaa. Marka yaa soo dhaweyntuna maalintaa yaraan, soo dhaweyntu inay yaraata maaha. Maalintaa magaaladu wayna dee waxaa weeye xaqeeda qaadataa. Hargeysa waa laga soo ambabixinayaa. Intaasaa inoo ballana, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Garyaqaanadana waxaan ku gubaabinayaa in dadka kale xorriyaddoodii shaksiga ahayd ay ka maqan tahay inay arrinkaa aada iyo aad uga gelgishaan. Marka aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa Bushaaro, aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Maxamuud Xaashi oo maad aragtay casuumaddan iyo soo dhaweyntan u fidiyey Bushaaro Baanday. Waxaan 500% oo jeer ku faraxsanahay in walaashay maad aragtay Bishaaro ee xorriyaddeedii dib u heshay. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa saddexda garyaqaan ee maad aragtay runtii hawsha ugu culus ee gaarkaa maalin walba inoo hayay, ee hawsha gabadhaasi maad aragtay waajibaadka gaarkaa iska saaray, garyaqaan Guuleed Axmed Dafaaq iyo maad aragtay looyaradeenna kale ee qaaligaa saaxiibaday. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waddankuna haddii maad aragtay aan mar kasta la helin cid u taagan maad aragtay difaaca xuquuqda iyo xorriyaadka, maad aragtay waa inaga dumayaa. Marka inaad environment ay adag tahay in lagu dhex shaqeeyo inaad ku shaqaysaan, maad aragtay waa idinka mahadnaqayaa. Bishaaro waxay u tahay astaan u tahay maad aragtay hal adayga xorriyadda iyo halganka cusub ee Somaliland maad aragtay dib loogu hagaajinayo dadka hormuudka waabay tahay ayay Bishaaro ka mid tahay. Bishaaro waxay xaq u lahayd oo ay joogtay oo haysatay London bay iska degan tahay, halkaasay nolol caadi iyo nolosheeda asaasiga ah iyo maad aragtay bayskeyga nololeeda wanaagsan iskaga haysatay. Meelay guri wanaagsan bay joogtay, meelay iskuul wanaagsan, meel caafimaad wanaagsan bay joogtay. Runtii markaa nolol ahaan leega way ka maarmi karaysay inay maad aragtay saldhigga Hargeysa ay ku xidhnaato, nolol ay kaga maarantay iyo waddan ay kaga maarantay way haysatay. Laakiin waxay u boholiyowday, waxay maad aragtay ay 3 bilood iyo jarjar ay xadhig u gashay. Waxaan aaminsanahay inay tahay intayna dalka joogta inay hawshaa culus ay u gashay.
Inay ka waranto Somaliland la wada leeyahay, inay ka waranto Somaliland sharcigu sarreeyo, inay ka waranto Somaliland xorriyatul qowlka iyo xuquuqaha shaksiga ee dadka la ilaalinayo in la helo, inay u dagaalanto, maad aragtay, waa wax weyn, waana waxay xadhigga ku mudatay weeyaan. Bishaaro dan guud may xayirin, qaran dumistii kamay shaqaynin, qori may sidanin, maad aragtay, qabyaaladii wuxuu dad ku shaqaystana kumay shaqaynaynin. Waxay doonaysay waxaa wanaagsan bay doonaysay, waxaa wanaagsan bay u xidhantay, waxaa wanaagsan baa loo xayiray oo loo xabisay Bishaaro. Aniga iyo Guuleed iyo muxuuha iyo Axmed Daawud waana laga mamnuucay inaan aragnaba. Aniga saldhigga dhexe malaa 7 jeer baa laiga celiyey. Waxa la yidhi gaarba gaar baa lagu wareejin oo jiray in ay hadduu idiin yimaado iyo Guuleed hadday idiin yimaadaan sii daynina la odhan jiray. Waxay moodayaan in walaaluhu isku nacayaan kala maqnaanta haddii xabsiga la isku hor celiyo. Waxay moodayaan haddii xabsiga la iska celiyo in la kala tegayo, maad aragtay, lagu kala fogaanayo. Qalbigaan kaala joognay, niyaddaan kaala joognay, aad baan uga warwarsanayno, maad aragtay. Markaan seexanay, markaan soo toosno baanu ku xasuusnay, waayo nolosheeda wax ku weyn baad ka shaqaynaysay, nolosheeda wax ku weyn baad, maad aragtay, aad qabanaysay. Waxaad ahayd, maad aragtay, wariyaha keliya baan odhan karaa ee Somaliland ka soo jeeda ee shantii sannadood ayna dhaaftay, shantii sannadood ayna dhaafay si xor ah oo sidii wariyanimo u shaqaynaysa baa tahay. Actually, ragga kale markii la gaagufay ee la gujogujeeyey, maad aragtay, waa lays wada dhiibay, nin walba luuq u galay, laakiin ismaad dhiibin. Waxaad u badheedhay inaad maalmo badan adigoo niqaam xidhan oo dhuumanayaad barnaamijya naga duubto. Aniga iyadoo dhuumanaysa gurigay igu timiday, ugu horeysatay gurigay loogu timiday. Runtiina, maad aragtay, intaana maanta lagu xidhayna qofku, waxaan idhahdaa qofka xorriyad dagaalamaya ee cadaalad dagaalamaya in wakti la yaro xidho arka xabsigaasi waxbay u tartaa, waxbay u tartaa. Iminka markaan kaga sheekaysanayna xaaladda xabsiyadu ay ku sugan yihiin Somaliland, qofka aan la xidhin een lagu xidhin umaba sawiri kartidba, kama dhaadhicin kartidba. Laakiin qofka in la xidho waxaad islehay Bishaaro khayr baa ku jirayo, maad aragtay, waad hadda waa lagu waad igala sheekaysan kartaa, aniga waan isla garan karnaa marxaladda halkaasi waxaa ku sugan. Nimanka xildhibaanada golaha wada fadhiya, saaxiibadaya, malaha nin baa lagu xidho iyo aniga iyo nin kale. Markaan uga warrameen idhaahdo war saldhigga dhexe Hargeysa derbi baa jira maqsinadu ay ka dambeeyaan oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu tala gashay. Waxay leedahay shabag bay leedahay, shabagii kasta intaa leega ilo indha ilaa indha intaa lagla waa la talbiisi. Mar alla marka lagugu xereeyo 3 meter square lagugu suqufulo, macnaha godadka timahagaasi siday oxygen raadsanayaan way naaxayaan. Waxaad arkaysaa indhaha ay ka soo baxeen, maad aragtay, timahaagu baad arkaysaa siday oxygen raadsanayaan. Waxaan leenahay derbigaana xilligii la dumin lahaa baa la gaadhay, sidiisii lagu soo celin lahaa si dadku maxaabiistii ay u helaan oxygen ku filan iyo hawo ku filan ay u helaan. Marka tababar baad soo qaadatay, u malayn maayo inaad isdhiibayso, u malayn maayo inaad cabsoonayso, u malayn maayo in 3 bilood, maad aragtay, ay niyadaada iyo qalbigaaga wanaagsan ay waxyeelayaan. Waanu ku jeclayn. Haddaad qaarkiiyo weyday, meel laguu soo marun baa la waayay, intii kaa maqnayd meel laguu soo marun baa la waayay. Laakiin waa lagu jeclaa. Habeen iyo maalin baa, maad aragtay, majlis kasta iyo madal kastoo la isugu yimaado lalahaa warinatay nooliyaalkii bay ku xidhan tahay. Dhammaantii waxaan ognahay inaad anaga noo xidhnayd. Dhammaantii waxaan ognahay inaad Ingiriiska xorriyatul qowlku uu biyayaa shuman yahay baad joogtay. Laakiin waxaad istiri dadkaaga inaha kaala mid noqdaanoo, maad aragtay, noloshaa wanaagsan heleen, adoo heli karaya inaad London iska fadhido. Walaal, sidii baad noo ahaanaysaa, sidii baad noogu halgamaysaa, sidii baan kugu garab taagnaanayna annaguna. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad, maad aragtay, xorriyadaada iyo naftaada u dhiman karaysa, naftaada u bixi karaysa, because qof inuu waddankiisa yimaado jacayl u imanayo dhuumanaya, waxaa dhici kartaba inuu qofku dee si kadiisaba dee ay hadday doonaan ay khasaare ka weyn baa la geysan karaya, iyadoo lagu raadinayo adoo dhumanaya oo niqaam xidhan oo intay doonaan adoo ka baxsa islaba hadday doonto khasaare ka weyn aad gelaysa. Marka waxay ka dhigan tahay naftaadii inaad aad hurtay, inaad naftaada aad hurtay bay ka dhigan tahay. Waan ku faraxsannahay inaad xorriyaddaadii dib u heshay. Inta ka badan baa loo mutaa, maad aragtay, dadku wanaagga ay doonayaan, wanaagga ay doonayaan inta ka badan baa loo mutaa. Haddayna wada xidhi karayaan cidda xadhigga jecela inay ummadda caburisa doonaysaa, hayna wada xidho.
Cidda dadka doonaysa inay xoog ku haysataa, hadday nagu haysan karayso, hay nagu haysato. Waxay ka dhigan tahay marka la yidhaahdo la soo gaadho sharciga dalka lagu xukumaya waa nuucuu noqonaya. Wuxuu igu yidhi, orada warqad soo qaada, maxkamadda ka soo qaaday igu yidhiyo. Maxkamadee ka soo qaataa? Maxkamadda degmada ama gobolka? Labadabaana ka sarreeya aniga waa laysoo doortay. Aan ku yidhi, maanaa maxkamad soo qaata? Haddaanad sharciga laygu soo doortay aanad ixtiraamayn, raalli ahow baan ku yidhi, warqad ma soo qaadanaya, ma soo qaadanaya. Maxaan u barya tagaa? Marka insha Allahu tacaala waa la heli doonaa Somaliland sharciga la iskula xisaabtamo, Somaliland boolisku akhlaaq wanaagsan leeyahay, Somaliland xaaladda saldhigyada iyo maad aragtay xabsiyadu ay wanaagsan yihiin. Waa la gaari doonaa maalin maad aragtay dadka saraakiisha ah su-aale laga weydiiyo oo lala xisaabtami karo shaqooyinkay qabanayaan iyo waajibaadkii ummadda u hayaan. Marka Bishaaro, wax kastoo kaa soo gaadhay halka, hadday nabur tahay, hadday niyajab tahay, waa kuwa walaalaha kuladoo dabaaldegaya. Meel kasta saasaa lagugu taagan yahay. Iska ilow wixii dhibaato kusoo gaadhay. Dadkaagiina halgankaagiiba u baahan yihiin, booskaagiina waa bannaan yahay, cidnoo buuxisan maaha inoo ku bedeshaa. Ha isdhiibin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Thank you so much.
Munaasabaddu waxay ku saabsan tahay waxa weeyaan in la soo dhoweeyo Bishaaro oo muddo xidhnayd iyo raggii ka howlgalay ee u dooday ee sii daynteeda ka qayb qaatay iyo adkaysigii ay u yeelatay muddadaa iyadoo qof dumara ah. Soo dhoweyntu intaasay ku saabsan tahay. Adduunyada waxa weeye wax waliba, Bishaaro, way dhacaan. Allah u naxariistay Cabdiwaraaba wuxuu odhan jiray, dowladii gar iyo gardarraba waxbay ku xidhaa buu odhan jiray. Gar iyo gardarraba waxbay ku xidhaa dowladdu. Gardarrada waxay ka imanaysaa hadda waa ashkhaasta dowladda masilasa uun. Ile dowladdu markay personality tahay ashkhaas baa masilaysa. Iyana waa la dacweyn karaa, iyana wax way dacweyn karaan, laakiin weli dhaqankaa la dacweyn karo dowladda ma lihin. Oo waxaa halkaa ka dhiman waxa weeye garsoorkii ayaan awooddaa lahayn weli. Daraarta garsoorku awooddaa yeesho, cidda xukunka haysa ee markaa takrifalka samaysay iyo ciddii lagu sameeyey laba qofoo siman bay noqonayaan, waana loo qarqaadi doonaa. Waana tahay aynu doonay inaynu gaadhno weeyaan. Haddaynu doonayno inaynu nidaam iyo horumar iyo sinaan iyo xuquuqda qofkoo la ilaaliyo la gaadho, taasaa loo socdaa. Ummadduna taa ha ogaato, innaguna aan ogaano. Laakiin waxa weeye hadba qofka afarta booliska haysta lacagteerna maamulaya, hadduu xarigu wax jeebkiisa ku jira uu noqdo, arrintaas waxay leedahay foojige gaara, si wada jira ayaana loogu hortegi karaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, hadday xildhibaan ahaayeen, hadday qareenna ahaayeen, hadday dhallinyaro ahaayeen, cid kasta oo inantaas sii daynteeda ka qayb qaadatay, shucuur ka muujisay, ka gilgilatay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Mahad ballaaran bay leeyihiin. Iyaduna waxay ku mahadsan tahay inay u adkaysatay una adkaysan doonto wax kasta oo ay la kulanto amba ku yimaada. Waxaan leenahay intaas Ilaahay kaaga joojo sharkooga, wixii khayrana Allah ku siiyo. Adkaysiga iyo samirkuna wuxuu ka mid yahay nolosha. Isamka ugu weyn ya Allah waa sabuur weeyaan. Samirku waa cajiib, wuu fiican yahay, waxbaad ku heli dee, dadkuna waa ku og yihiin in arrinkaagaasi meelka dhac uu kugu ahaa, adiguna aad samirtay, waajibaadkaagii aad gudatay, iyaguna ay ka baaqsadeen waajibaadkoogii ay ka baaqsadeen. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha ku toosiyo tubta toosan, xuquuqda shaksiga ha ilaaliyaan. Xuquuq qabiil oo meel taallaa ma jirtee, Xuquuq shaksi baa jirta. Xuquuqda shaksiga haddii la dhowro, dad baynu noqonaynaa. Taasaynu ku dadaalanaa, taasaynu horumarku ku gaadhanaa. Xuquuqdaasi waa mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid bulsho, nooc walba way tahay xuquuqda qofku doon uu leeyahay iyo xorriyatul qowlba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin qolyaha saxaafaddana, waad mahadsan tihiin. Waxa weeyaan idinkuna de ethics baa laidinga baahan yahay, marmarka qaarkood anshax bay wax walba u baahan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Munaasibadan maanta hadhimo sharafeedka ah waxaynu ku soo dhoweynaynay Bushaaro Cali Maxamed Diiriye, Bushaaro Cali Baande, oo xorriyaddeedii dib u heshay kadib markii ay xabsi xaqdarro maanta u muuqda u xidhnayd 3 bilood iyo maalmo. Waxaan halkan ka bogaadinayaa garyaqaanadii iyo qareennadii Bushaaro, Mubaarig iyo Caraale iyo Guuleed oo isaguna mustambeed u ahaa oo runtii si fiican u difaacay oo geesinimo leh. Waxaan halkan ka bogaadinayaa Bushaare hooyadeed Hinde Maxamed Cawaale oo iyaduna qof hal adayg le ahayd oo runtii halgankaas buddhig u ahayd. Gar iyo gardarraba dowladuhu waxbay u xidhaan. Taa macnaheedu ma aha inaynu leenahay xaq bay dowladdu u leedahay inay xadhig sharci darraa samayso, laakiin way dhacdaa, waayo dowladdu waa bini aadan, waa gefi kartaa. Dadka muwaadiniinta ahina way gefi karaan. Bushaaro maaha macsuum, way gefi kartaa, laakiin waxaa maanta caddaatay eeddii lagu oogay inay Bushaaro beri ka tahay. Dunuub waaweyn baa Bushaaro lagu oogay oo xadhig badan ay ku mutaysan lahayd. Waan ku bogaadinayaa maxkamadda garsoorihii kiiskaa gacanta ku hayay inuu si cadaalada gartaa u qaaday. Beri baa dhowr iyo siddeetanadii markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre xoogga ahayd ee caburinta iyo cadaadiska iyo cagajuglaynta ay caadada u ahayd, yaa dugsiga sare ee Camuud inama dhiganayey ayaa mudaharaaday. Dabeedna waxaa la xidhay nin la odhan jiray Weyse Cabdi Kabatolo, Ilaahay u naxariisto. Weyse Cabdi Kabatole oo dhowaan geeriyooday. Waxaa si fiican u garanaya, rag badanna waa garanaya, Mubaarig iyo waa halka xafiiskoodu qareenadan yahay, waa nin kale weeye ee maxkamadda ka soo horjeeda. Weysaa la xidhay, hooyadii baa halkan ka tagtay. Taliyihii booliiska oo Cali la odhan jiray ayay ku tii, "Warinankaygu muxuu xidhan yahay? Ila waa beere." Cali, Ilaahay u naxariisto, wuu dhintay. Gaashaanla saroo booliiskaabuu ahaa, taliyaha qaybtaa. Cali waxaanu isugu nimi golaha wakiilada 93-kii ayuu ku soo biiray. Waxaa nin reer Sanaaga oo reer Badhana ah, Badhan ka soo jeeda. Dabeedna wuxuu yidhi inankaagu, hooyadii buu ku yidhi, "Inankaagu waa qarandumis, qarandumis buu ku kacay, dalkuu duminayaa." Dabeedna waxay ku tidhi, "Warho waryaahe, dowladda uu Weyso duminayaa marka hore aanay caga ku taagnayn, marka hore aanay cagaba ku taagnayn." Waxaynu leenahay Bushaare Cali Baanday iyo suxufiyiinta la midka iyo muwaadiniinta la midkaee kale ee aan qoryaha sidan qaranka ay duminayaan, dee horta innagaa qiimo ridayna, innagaa qiimo ridayna. Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah wuxuu ka soo hor jeedaa xadgudubyada ka dhankaa xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta. Ka hamran mayno inaannu farta ku fiiqno gefafka laga gelayo dadka muwaadiniinta ah, gaar ahaan suxufiyiinta madaxa bannaan. Waxaan leenahay Bushaaro, waxaan leeyahay Ha ku niyad jabin xadhiggaas lagu geystay, ciilqabna yuu kugu reebin, cabsina yuu kugu reebin aad ka baqdo mihnadaadii. Waxaan kaloo kula talinayaa, yuu waxba yeelin mihnadaadii saxaafadeed ee dhexdhexaadnimo. Qofka suxufiga waxaa looga baahan yahay akhlaaq, edeb iyo anshax iyo dhexdhexaadnimo. Taana waxba yuu yeelin, oo Rabbi baa ina faray: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Waa inaanad cadho muxuu aad cid u qaaday cadaaladda kaa fogey. Taana waan kula talinayaa, waan ku kalsoonahay talooyinkaa inay Bushaaro weelayn doonto ama meel marin doonto. Waxaan ku soo ururinayaa, qarankani halgan dheer buu soo maray, cadaalad iyo xuquuq iyo xorriyaad halgan dheer buu soo maray. Si sahalo ah cidi uguma tuban karto, si sahlaa cidna laga yeeli maayo, hadday aniga tahay iyo hadday qayrkay tahayba, midna qofna laga yeeli maayo. Xuquuqda asaasiga muwaadiniintu waa lama taabtaan. Dowladdu xaq bay u leedahay wixii shuruucda iyo xuquuqda muwaadiniinta ku gudba, ku xadgudba, inay xadhig la tiigsato. Laakiin dadka muwaadiniinta waa in, gaar ahaanee suxufiyiinta, intaan la xidhin eedo luxdan oo la hubo lagu eedeeya. Maaha inta marba la yska xidho, la camcamiyo, la bahdilo, hadhowna layaa waxbaa lagu waayay ama xadhig ama xukun sharci darraa lagu sameeyo. Taana waan ka digayaa. Waxaan ku ururinayaa, cadaalad baa ummad wuxuu noqda. Ummadaha horu maray ee reer galbeedka waxay ku horu mareen maaha wax kale, waa askun cadaaladeed. Ibn Khalduun halkudhiggii uu lahaa: alcadlu idaa daama camara wadulmu idaa daamara damara. Dulmigu hadduu daafaha hadduu ka baxana wuu dumiyaa dalka iyo dadka, cadaaladduna way doojisaa. Marka cadaalad baa inoo ballana, waxaa inoo ballana shuruucda iyo qawaaninta waddanku aynu dhowro. Waxaan leeyahay garyaqaan Mubaarig iyo Caraalena, waxaan leeyahay iyo Guuleedna, si wacan baad u shaqayseen. Idinkana dee iminka CV-giina ayay geli doontaa difaaca Bushaaro iyo inaad difaacdeen oo difaaciina ku guulaysateen, ilaa nin baaba difaaco difaacii dee lagaga adkaadaay. Taasina waxay idiin geli doontaa CV-ga, korbay idiin qaadi doontaa, suuqiinu xaami buu noqon doonaa. Waxaan odhanayaa waa nimankii Bushaaro difaaca inoo doona. Idinkana waa wax weyn bay idiin tahay, hambalya baan leeyahay. Nin Rooble Maykar la odhan jiro, ilaa naxariista, wuu dhintay, baa wuxuu iiga sheekeeyey bardhaweyd baa Mubaarigii uga sheekeynaye. Wuxuu idhi Salaad Gabayle iyo Caynaanshe iyo, ilaahay u naxariistee, nimankaasaan loo yaro ahaa buu yidhi. Wiil dhalinyaro Yurub ka yimina wuu ahaa. Dabeedna wuxuu idhi kiis iguga adag cimrigayga ima soo marin, inkastoon ciddiyaa ku dagaalamay, raggii waa la laayay buui, qoortaa loo dheegay. Ya waxyaalo badan buu iiga sheekayn jiray qisaskii ka soo maray runtii. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.